Qaar inagoo iska martig tagaa jiray oo halkan geel idinku qali doonee, geelna la cuna haddaan idhaaho. Balanteena waa meesheedi, meesheedi balanteedu waa la iska yara shaxaad tegey. Yaa dinacyada qaata, soo dhoweeya, hadha balanna wayno halkeedi waa si fiican buu sheekhu.
Ama Faysal raacoo guusha dhali, ama Faysal raacoo guusha dhali, ama guri nin kale gaadhuun kahay.
Annagu daacad baanu nahaye, waa inaad daacad u noqotaane. Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Miyaynu baryo tagnaa? Ma guddoomiyaha maynu kor u qaadnaa? Miyaynu baryo tagnaa? Ma geel kalaynu maalnaa? Alla dhiiga, alla dhiiga, alla dhiiga, alla geesigeeni waa kaa, waa Faysal Cali Xuseen. Guddoomiyaheeni waa Faysal Cali Xuseen.
Diricyadiinna qaata, lacagta qaata, qolada jaadku qaata jaadka qaata, laakiin hadhow waxaynu isku ognay inaynu keenna u codayne. Sidaa ma oofinaysaan?
Nin gaadhi gurigiisa u yaalla gaadhi kale ma kiraysto.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal dheer ku gaalabixiyey deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Ujeeddada socdaalkan ayaa ahayd dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka soo socda, waxaana wafdiga guddoomiyuhu soo mareen deegaanada kale ah Toon, Hundulli, Qool Caday, Aadan Abakor, Salaxley, Ina Guuxaa, Laanqeyrta Qooldhuxulaale, Laanqeyrta Celiyo iyo Qoolbuulanle. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan dhammaan deegaanada uu wafdigu maray oo isugu jiray haween, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo mudan kale.
Annagu odhan mayno Faysal Cali Waraabe, waxaanu leenahay madaxweynaha mustaqbalka. Madaxweynaha mustaqbalka waanu soo dhowaynaynaa.
Anigoo ah madaxa magaalada Aadan Abokor, Faysal waa garanaysaanoo nin aan ka soo bixin oo imika ama dawlad wax ka ama cid kale wax ka ma jiraba. Hadday ciro tahay dee xusbiguu ka soo baxay waxay ahayd Faysal Cali Waraabe, xusbigiisuu ka soo baxay waa la og yahay. In ku imika inoo xildhibaana iyo ku wasiire iyo mid kasta oo waliba isagoo soo mara mooyaane mid kale oo meel kale ka soo baxay ma jiro. Maantana waxa weeyaan in xalku maanta isaga ayuunbuu u eg yahay. Insha Allah waxaanu leenahay wuu ku guulaysan doonaa doorashada soo socota.
Haween, dhalinyaro, sidaanu horeba u ahaan jiray annagu dhammaanta iyo waxaanu nahay.
Maanta waxa weeyaan halgankii labaad baa bilaabmay, kii adkaabaa bilaabmay, kii ugu adkaa. Waa xaqiiqa markaynu xaqiiqada ka hadlayno. Waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan maanta waa loogu ridayaa, dibna waa loogu ridaya, laga quusan maayo ilaa intuu dhimanaya xaqiiqa.
Wixii ha noolaato, wixii ha noolaato, wixii ha noolaato, ha adkaato, ha israacdo, guul baan idin rajaynayaa.
Waxaan laakiin ciidagalaha u sheegayaa, nin geeliisii dhalay geel kale ma maalaa, geel kale ma maalaa. Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa inuu cawda dhigto geedka galoolkuu dadkiisa wax ku shubto ayaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha laga xadayo dadkiisa. Annagu daacad baanu nahaye, waa inaad daacad u noqotaane. Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Miyaynu baryo tagnaa? Ma guddoomiyaha maynu kor u qaadnaa? Miyaynu baryo tagnaa? Ma geel kalaynu maalnaa? Alla dhiiga, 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 alla dhiiga, alla dhiiga, alla dhiiga. Miyaynu baryo tagnaa? Geesigeeni waa kaa, waa Faysal Cali Xuseen. Guddoomiyaheeni waa Faysal Cali Xuseen. Baryo tag baynu ku nahay meel kastaba, isaga albaabkiisaan garaacaya, uma baryo tegayo.
Ha noolaado. Waa madaxweynaha inagu soo booqday deegaanka.
Miyaynu aragnay cid dowladda ka tirsan oo halkaa inoogu timaada? Codkeenna waxaynu ula diyaarnay guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga soo saa maaha, soo sidaa maaha.
Hadalka badin maayo, waxa aan la hadlayaa reer magaalo cad, dadka lama wada hadlaayo. Waxa weeye waxay Soomaalidu tiraa nin muuqaaga garanaya manqadaada koriya. Faysal Cali Xuseen wuu idin garanayaa, waa magaaladiisii. Nin aan idin garanahaynin waxba yaanu been idin sheegin, hana rumaysanina, been ayaanu idin sheegin. Waxa uu og yahay isagu baahida taalo meesha, waa magaaladiisii, waa taas siigadu ka dhacayso, buulashu dildilaacsan yihiin, carruurteennu waa bilaa shaqo, iskuulladeennu daryeel ma haystaan, boodhankeennu wuu xidhan yahay. Minaan waxba inoo qabanayni beenyuu idin sheegin. Waxaynu isku ogaanaa farteennu waa UCID. UCID ha noolaado, UCID ha noolaado.
Ku soo dhaweynaynaa halkan madaxweynaha mustaqbalka ayaanu ku soo Faysal Cali Xuseen. Waxaananu diyaar unay inaan wax la qabano haddii Ilaah awoodda la weydmo.
Insha Allahu maanta waad ku guulaysanaysaa, Allah kugu guuleeya. Maanta qaar madaxweyneyaal soo maray Somaliland ama xisbiye mucaarada sheegta oo waxaa jira dee nin maanta adiga mooyaane nimaan xinjiri ku bururin oon mashaqaysnayn, oday yaroo reer miyaano idaacad yar baan dhegdhegaystaa, mid aan mashaqaysnayni ma jiro. Adiga sharaftaadii iyo karaamadaadii weli waad leedahay. Madaxweynuhu Ilaahay baynu ka sugaynaa inaad hesho insha Allahu ku guulaysato maanta, laakiin intuu ninku sharaftiisii iyo karaamadiisii wato waxba kama maqna. Rag mashaqaysan baanu aragnay oo xisbiya sheeganaya.
Saacatilsaabe Ilaaha ka dhigo maanta ha ku guuleeyo. In badan buu eeganayey calanka eh. Soo dhaweynayna anigoo guddoomiye magaalada waxaan leeyahay ha guulaysto.
Nin gaadhile gaadhi kale ma kiraysto, nin gaadhi gurigiisa u yaallaa gaadhi kale ma kiraysto. Markaa waxaa laydinka doonayaa cududiinna iyo inaa codkiinaba isugu geysaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Sidaadaa ninkii jaahiraa jara xigaalkii wuxuu kol hadday jalowgii kala laasatay oo qoloba meel joogto. Sidaadaa ninkii jaahiraa xiniyahaygaa jara jaahil baa tahay. Kelmadda durbaanka iga yardaaya, kelmadda waxaan uga jeedaa kelmad baan isfahansiinayaa. Dadku iminka laaluush qaatuu noqday, idinkoo laaluushkiina qaadanaya haddana dantiina inaad garataan baan idinka fahansiinayaa. Maadaama dadkii jalow la baray oo markay kuwani dhaqaaqaan qaar kale u imanayaan, waxaan maanta idinku talinayaa odaygeenna oo taariikh reebe raaca. Nin walba halkaad wax ka helaysa ka cun, laakiin dee markay wax dhacaan waynagan jeelka hebelow iga soo daa odhanina kiina xigaye. Dee bal mar un aan soo baxno, ila intaasoo sannadood baa la leey. Taasi waa taasee dadweynuhu maanta weliba reer Qoolbullow dadka idinkaa ugu tiro badan, idinkaa waxna ridi kara waxna noolayn kara. Marka dagaalkeenna laysu dhigdhigo kaamka ugu dad badan baa timi caarabasahan ka imi. Maanta xiniyaa kaga sanqariya, ciddaa doontaan wax ka cuna, laakiin maanta madaxweyne inaynu soo saaraynaa. Diricyadiinna qaata, lacagta qaata, qolada jaadku qaato jaadka qaata, laakiin hadhow waxaynu isku ognay inaynu keenna u codayne. Sidaa ma oofinaysaan idinku dadweynow reer Qoolbulallaan la hadlayaa. Waynu soo saarayna, waxaad doontaan cuna, waan idiin fasaxay, anaa idiin fasaxay, soo sheekhayna ma ihi, anaa idiin fasaxay, laakiin codkaaga ma cid baa ku haysata markaa sideed daba ka soo cuno, halkaasaynu isku ogni. Taasi waa taa.
Maanta Faysal Cali Xuseen waan u ducaynaa horta in Ilaahay siiyo. Curadku wuu ducaynayaa horta, Ilaahay ha ku siiyo, waanu kuu ducaynay. Rabbiga awoodda leh ha ku siiyo, waanu kuu ducaynay.
Faysal ha loo hiiliyo insha Allah biidnillaahi kariim, ha loo hiiliyo. Faysal dhulka uu ka soo helay halka cod, dalku halka cod madaxweyneyaal baa u sharxan, halka cod ka soo helay, halka waxay ka heleen dhowr iyo 70 coda. Miyaanay araxjab ahayn? Miyaanay doqoniimo ahayn? Ficilka dadka ku jira ha idin galo. Muuse wuxuu yidhi dadka soo hadal qaadna, anu waan soo hadal qaadaya. Dadka waxa ku jira Cira wuu ku xisaabtamayaa tolkii, Muusena tolkii jeebkuu ku haysta. Faysalna waxaa lagu xoojiya tolkaa la soo hadal, waxbaa lagu shubtay. Ceeb miyaanay nagu ahayn? Ilaah baan kugu dhaariyo, cid la leeya waxbaa lagu shubtay, ciidagala ahayni ma jirto.
Cid la leeya madaxweynahoodii u sharaxna, madaxweyne lala doorayo le agaasimaa layga dhigayaa, waxa wasiir baa lay magacaabayaa, waxaa layga dhigayaa balidhowbaa waxaan kala noqonayaa. Innaga ciidagala mooye ma jirto. Sidii inankii hore sheegay, war waxaa rabtaan cuna oo waxaa rabtaan cuna, horta miyaanu koodhankiyo madaxweyne kuu sharaxay ee wasiir ku-xigeen baa layga dhigaya. War dadkaa iska ilaaliya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan iyo xogayaha warfaafinta Yuusuf Kiise iyo mas'uuliyiin kale.
Halkan aan maanta imanka nimi waa Qoolbuulo leh. Waxaanu soo marnay deegaan runtii waxaanu socdaalkayga ka soo bilownay Hargeysa, Toon, Qool Caday, Warta Aadan Abakor, Salaxley, Ina Guuxa iyo Qoolbuulalo imankaan joogno. Socdaalka walaalayaal aanu soo soconnay waxaa xusbigu indhaindhaynayey deegaankan si uu u ogaado xaaladdiisa iyo dadku waxay ku sugan yihiin. Xilli doorashona waynu ku jirnaa walaalayaal. Walaalayaal, dalka xukuumadba ayaa xukunta. Xukuumaddaasi 7 sannadood bay dalka soo xukumaysay, gacan kululba ayay ku kaxaysay. Marka waxaa idin leeyahay maanta waxaynu u baahanay isbeddel dhaba. Waxaa halkan idinku yimi, horena idinku yimi qaar deegaan ka sheeganaya oo xusbiyada kale ka soo dheemaalaysanaya. Hadday halkan idinku yimaadaan, dheemaalka ay dee soo qaateen iyo waxay bixinayaan gacanta la geliya, laakiin codku waa halkee? Waa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Ninka halkan idinku imanaya laba midun weydiiya. Waxaa weydiisaan, war xisbi maynoo haysaa dhaha, xisbi miyaad haysaa dhaha. Hadduu leeyahay xisbi aan guddoomiye ka ahay baan hayaa, wuu inala tartami karaa. Hadduu leeyahay musharax madaxweyneaan u ordayaana oo anigaa ordayo musharax baane cod isiiya hadduu idin leeyahayna, dee waa saxoo waynu dhegaysanaynaa gartiisa. Laakiin ninka aan xisbina hayn, madaxweynena hayn, ee nin kaloo deegaan kale ka socda tunka ku sita, inama anfacayo. Waxaan idin leeyahay waxaanu ku mashquulsanay annagu deegaanadii kale ee codka Somaliland yaallaynu ka doonaynay, idinka xagga dambaanu idin dhigannay, waayo dee waanu idinka soo jeednaa oo waa laydin nolo tirinaya. Kalsoonina waanu idinku qabnaa, kalsooni weynna waanu idinku qabnaa. Somaliland maanta isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkay Somaliland maanta u baahan tahay waxa weeye mid caafimaad qaba weeye. Labadaa nin ee kale maanta tartamaya labadaba Somaliland way qawadsan tahay. Somaliland labadaba way qawadsan tahay. Mid isaga waa la tijaabiyo, 7 sannadood baa uu dalkaa kursigaa hayayoo halka qaran ahaan aynu marayno wayna dhigay waynu arkaynaa, ciidan ahaan halkaynu taaganayna waynu arkaynaa, dhaqaale ahaan halkaynu maraynana waynu arkaynaa, ictiraaf ahaan halkaynu maraynana waynu arkaynaa. Kaa isaga ku tiigaali mayno, wuu sii jeedaa. Ka kale ee mucaaradka ah ee isla isbeddel baan doonayaa, cidduu wadaa waxa weeye waa kulmiyihii halkan kala joogay wey. Isbeddel cusub iyo dad weji cusub u hayaa midna ma jiro.
Xisbiga UCID Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen, madaxweynaha qaranka, oo maanta yimi deegaankayagii ballaadhnaa ee gobonnimada lahaa ee laanqayrta reer Bahgob Bilgob yimi, aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan maanta waa maalintii u horrayso, waa astaan, laakiin taariikhdeenni way dambaysaa. Codkuna waa UCID, codkuna waa UCID.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo deegaan walba oo uu gaadho ka jeedinaya khudbad ayaa bulshada cod dheer ugu sheegayay in xisbiga UCID uu yahay ka qudha ee isbeddel la taaban karo samayn karaa.
Maanta idinku yimi horta maanta masooba geela markuu cabayo sooma tahay, maanta waa kalkiisii, maanta waa kalkaygii horta ogaada insha Allahu tacaala. Waxaana layla sugiyey maalintai Soomaalida u liidataa layla sugiyey. Maanta maalinay ka liidataa maanta ma jirto. Aniga moojaane cid kaloo maanta sharaxan oo ka saari kartana biidni Illaahi kariim ma jirto. Aan idin warramay, labadaa xusbi waa isku mid, waa isku mid. Markaad ka aragtid waa xusbiga Waddani la yidhaaho, marka laga eego, marka laga reebo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa ogeedo, anaa guddoomiye ka dhigay, waa la igala wareegay beriga xusb, waxa igala wareegay Kulmiye.
Imanka xusbiga isaga moojaan inta ka hor dhan waa Kulmiye ahaayeen, Kulmiye waa Kulmiye soo carooday bay ahaayeen. Carruur cashuurtaa idinka qaaday ku qayilayaan, oy gurya ku dhisanayaan, oy dibadda kaga dhisanayaan, oy Hargeysa kaga dhisanayaan. Miyaanu dul qaadana waxa walaalaya? Haddaba waxaa arki doontaa, waxa idin iman doonaa, waxaa idin iman doona qaar idinka abtirsiimo idinka soo jeeda, abtirsiimo oo laakiin iyagu way marti tegeen, waa marti tegeen. Rag marti a idin iman doonee, wixii ka heshaana ka qaata, ka qaata, waxa ka heshaan ka qaata. Codkuna waa halkeeni, codkuna waa halkeeni, ma ogtahay? Isla taswiira, isla taswiira. Marka isla taswiirtaan waa ka carab ka qaata, caalamkuna waa halkeeni. Ya ya si ayaa yeelaysaa insha Allah. Waan barwaaqoobina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalam ayaan isku xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Cadowgeyna waa ka adkaana insha Allahu tacaala. Haybadeeni baan soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Wanaaggaan isbari doonaa insha Allahu tacaala. Carruurteena ma shaqayna, carruurteenu shaqaynu wada abuuri doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.